Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam xabaayibi, meel walba joogtaan, kusoo dhawaad YouTube channelkaygaas Qurux iyo Warama. Asxaabisaytiin, xaaladiina caafimaad? Waa anigoo soo laabtay iyo mar kale muuqaal kale cusub. Hadday tahay markuu ugu horeysay muuqaalkaygaa soo horbaxay, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe noo saarto, nagu soo biirtid insha Allah. Daawrila joogtan aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Like-tii share-ta iga iloobin. Sidoo kale fikradiina waanuu muhiim insha Allah. Commentiga noogu soo qora hadduu Alla idmo. Marka soo dhawaad walaalay qaaligaan jeclahay, koobkiina shaaxa, kofeyga, biyihiin cadka, wixiin dhan soo qaata idin dhahay. Shaqaday ku taala, shaqadaada qabsaa baa, fadhiga ka kac. Maasha Allah tabaarakallah, muuqaalkii aa soo geliyey aad iyo aad ayaa u jeclaateen oo dahabkii ahaa. Marka maasha Allah walaalay qaaligaan jeclahay, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin sida quruxda badan u daawateen aa idin dhahay oo like igu saarteen. Gacantiina Allah idin barakeeyo, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu kheyr. Maasha Allah tabaarakallah, abaayooyin qaar iga soo codsadeen ayaa jira, "Asmay, shoppingka kasoo hadal, yacni meeqaa lagu adeegan karaa?" Dad qaar waxaa jirto oo deen wax kusoo qaadanaya, lacag ay wateenna meesha kusoo dhaafayo, wax soo qaadanaya. Sidoo kale dad qaar deen loo qoraayo oo lacagtii ku yaraatay. Marka Asmaaya, adiga tala ahaan maxaan siileed oo yacni inta nagu filan shoppingka aan ku adeegan leen? Dee bil walba cid shopping gadaysa ma jirtee, bishaan adeeganayna meeqaan ku adeegan karnaa? Iyo gabdho ila soo wadaageen shoppingka iyo qaar oo deeman la raacday. Marka insha Allah muuqaalkeena ayaan gudagalaynaa. Abaayada koowaad waxay dhahday: "Abaayo, Muqdishoan ku noolahay, biilkeyga iyo wixeyga dhan markaa isku dheeli tiro, bil waxaa jirtay," dhahday, "oo nafteeda raaxa aan siinayo oo maasha Allah waqti aan soo qaadanayo, saaluuna aadaya, cilaana liisoo marinaya, make upka dhacday," dhahday, "yaa kaal iska arag." Marka lacagteeda waxay dhahday maqaayada aadaya, nafteeda waqti siinaya, kadib waxaan aadayaa Bakaaro. Bakaara waxaan soo jaranayaa diracyada oo shaashka oo kaaliska arag ee xijaabada, waxa markaas la xiiseynayo, barfuumada, catarada, kareemooyinka, adi wixii markaas la xiiseynayo ayaan soo adeeganaya, ay dhahday. Nafteeda ayaa nafteeda maasha Allah aad iyo aad u jeclay, ay dhahday. Marka nafteeda ayaa waqti la qaataa, maqaayadan galaya, cashada adduun adduunkay dhahday, cilaanka lii marinayo, saaluunka aadaa, wejiga liiga dhaqaayo, make upka lii marinayo, sunniyaha yaa maasha Allah tabaarakallah. Abaayadan abaayo isku ron isjecel waa ma dhihi karnaa. Mar walbana sidaasaa wanaagsan, naftaada inaa waqti la qaadatid waa shay aad iyo aad muhiim jiddan jiddan u ah. Marka abaayadan waxay dhahday: "Asmay, $30 ayaa maalintaas iga baxaysay," dhahday, "laakiin markaan guriga imaanayo anigoo yacni maasha Allah tabaarakallah isku qanacsan oo kaaliska arag oo caloosha ii buuxdo oo dharkii aan ku haminayo iyo wixii aan rabay markaas xiiseynaya soo gatay, barfuumo, cataro iska soo tumay," dhahday. Maasha Allah tabaarakallah, $30 ayaa iga baxaysay, dhahday. Ka sheekee. Marka $30-ka waxay dhahday ayuuto waa dhiibay, dhahday, guriga wixii dhan waa isku dheelitiray, biilka waxa dhan markaa isku dheelitiro, lacagaha yaryar kasoo haraysay, dhahday, meelaa geliyaa. Adi $30 markay gaarto ayaan hal mar baxaa, ay dhahday, ilaa mar walba cid bixi karta ma lahan, ay dhahday. Aniga deendeen iyo waxna waa necbay, ay dhahday. Marka waxayga kaashaan kusoo adeegtaa, wax deenna laguma lahan. Ka sheekee, dhahday, tiimkaagana la wadaagay, dhahday. Mar walba shopping cid gadan karta ma jirtay, dhahday. Marka aqli maskaxa loo baahan yahay, biilka waxaa ka aruursan kartaan gabdha, ka aruursada, waxaas kusoo adeegtay, dhahday. Marka maasha Allah tabaarkala, abaayadan ra'yigeeda aad iyo aad ayuu cajiib u yahay. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaas, sideeni la tahay ra'yigaas? Maasha Allah, ani horta sidaasaa wanaagsan, mar walba cid shopping gadi karta ma jirto. Aniga ka Asma ahaan haddaan ila hadlaayo, waxaa i dhahdeen: "Asma, shoppingkaaga kasoo hadal iyo inta qiimo yacni maanta isku bixinaysid hadday noqoto." Horta guys, ka Asma ahaan aniga haddaan iiga sheekeeyo, aniga shoppingka waxaa ka jeclahay dahabka. Yacni run maarta misbeen, shoppingka dahabka ka jeclahay. Shopping gabaraa tahay ama hooyaa tahay, dumaraa tahay, adi yacni wax walba waa u baahan tahay, wax walba waa ku hamineysaa. Like hadda bisha raashin waa soo adeegtaa sooma? Dukaanka hadda aad ka adeegto wax walba, wax walibo maanta wuu yaalaa. Hadday noqoto barfuumo, hadday noqoto kareem jirka la marsado, shaambooyin, wax walba wax ka maqan ma jirto. Meeshaas ayaa hal mar wixii aan rabo yaa scrubyaha dhiin, kuwa jirka, xamaam maqrib, wax walba, shower gel.
Face wash, barfuumo, cataro, maanta dumar wax walba isticmaali karaan la dhahayo, halkaas ayuu yaalaa. Marka maxaan sameeyaa? Raashinkeyga, shoppingkeyga, waxeyga dhan hal mar ayaan soo wada gataa yaa, kadib aan ku dhaha waan soo baxaa, ma garateen? Marka ani sidaasa sameeya. Ama tan kale kusoo hartay, kareen wejiga oo kale hadaa rabo, serum oo kale, waxyaabahaas yaryarootigaas kale oo yaryar aan rabo, waxaan u aadaa Kiseye. Meesha hala gabadha la dhahayo Kiseye Business Center ku taalo, meeshaasaa aadaa. Kareenka faceka oo kale aan rabo, waxyaaba adi aa u baahanahay maanta, meeshaasaan kasoo gataa. Ama dharaa kusoo haray. Aniga dadka dharka zaaidka u xiiseynayo ama zaaidka u jecel ma ihi, gabdho. Dharka lacagta aan kusoo gadi lahaa waxaan ka jeclahay inaan lacagteeda meel dhigto. Way jirtaa dumaraan ahna, wax waa jeclaaneynaa halaalkoo mar, waxaan jecelnahay inaan wax walba iska soo wada gadano. Saas haday imaado, aniga waxaan ahay guriga markaan ka baxayo, maanta sheeyaa ku hamiyey ama sheeyaa jeclaaday, sheygaas waa soo gadanayaa. Laakiin sidee waaye? Halkaas shay lacagtiisa qaatay, halkaas shay oo keliyaan soo gadanaya. Inta kalema oo indhaha iska soo xiraya, laga yaaba qiimaha inaan weydiiyo oo bil dambo ama bisha kale yacni aan xiiseynayo kaas, hada yacni aan xiiseynayo ay noqoto, markaas inaan gato laga yaaba. Laakiin uma badni shoppingka zaidka ah, ma jecli. Lacagta guriga ayaan dhigtaa, markay ii aruurto dahabkaas soo gataa, ma garateen? Sidaas sameeya. Gabar abaayo comment iisoo qortaa arkaya, "Asmaay, talo wanaagsanba waaye, waaba talo fiicane, lacag sidee guri loo dhigan karaa? Isoo sheeg bal." Waxaa sameyn kartaa, xabiibti, keed inaa lahaato waa shay aada muhiim kugu ah. Waxaa sameyneysaa lacagtaada guriga ku aruursanaysaa, raashinkaaga, khudaartaada, hilibkaaga, gaaskaaga, dhuxushaada, wax walba, wax walbaa ku dhahay. Sidaasa isku dheelitireysaa: hilibkaaga, chickenkaaga, malaaygaaga, khudaartaada, fruitska, wax kasta maanta oo yacni aa u baahan tahay naftaada, wax walba, ciyaalkaaga waxay u baahan, wax walba gurigaaga soo dhiganaysaa. Biilkaaga, kiradaada, ciyaalkaaga dugsiga, iskuulka, waxaa dhan markaa ka bixisid, dee qasab waa soomaa, lacag way kusoo hareysaa. Lacagtaas kuusoo hartay isku dheelitir. Isku day $50 inaa meelgelisid, isku day $60, $70, $30, $40. Hayeysina lacagaha, ma garateen? Ani markaa idin dhahayo lacagaha hayeysina, markaan oo kalaa kamid ah. Marka waxaa sameyneysaan boorso yar sameysta, ku aruursada wixiina. Markaa rabtid inaa lacagtaas aad soo bixisid, wixii aa ku haminaysay, aa rabtay maanta inaa riyadaada ka dhaweyso, oo aa rabtay waxaas inuu ku hiirgalo, aa jecleed maanta aa ku haminaysay inaa ku samaysid, soo xasuuso. Lacagtaas hadaa rabtid inaa isticmaasho oo gacmaha wax ka qabtid oo gacmaha ku cuncunayaan, may lacagta soo bixi, maskaxda 20 meel ka fikirayso, lacagta soo bixi, dhib mal, bil dambaa aroorinaysaa, dhib malahan, hadaa nooshaa wax walbaa sameynay, kan waay kida kida. Waxaasoo dhan hadday kugu soo dhacayana ku dhahay, waxaad sameysaa wixii aa ku haminaysay. Like hadda waxaa rabtay dahab inaa gelisid, aday like 15 garaan, 10 garaan, 8 garaan, 5 garaan, adi like inaa gashataa rabtay. Lacagta waa aruuris, waa aruuris, waa sii wade, waa sii wade. Haddana sidaa aruurinaysa waxaa is leedahay, may, weli ma gaarin yaaqay inta aa rabtay garaamkiisa iyo lacagtaada ma dhamee, dee iska isticmaal, bilaha kala ku dareysaa camal yaa 100 ko kasoo bixi camal aa damceysa mugta, ama 50 kasoo bixi. Ha sameynin sidaas. Wixii aa rabtay oo kaliya soo xasuusaa ku dhahay. Cunada iska qabaa ku dhahay, yaa indhaha iska tir, indhaha waxa yacni waxa arkin iska kasoo qaadba. Suuqaasaa aadeysaana nii dhahay, shay maanta daruuri ah u tihiin oo maanta aragteen, sheygaa oo kaliya soo gata. Ama waxa kale khalaas ha iska soo baxaan, ha dhamaadaan, ha soo baxaan, ha dhamaadaan. Qofkii raba ha xirto, qofkii raba ha soo gato, yani I don't care. Ani maba kala jecli waxaas. Dad walba wax ma xiiseeyo. Ani dadka dharka xiisanaa mihi, guys, ma garateen? Dhar waa soo gataa, alxamdulilah. Dhar baahidiisna ima haysa, alxamdulilah. Laakiin edab iyo akhlaaqaa jirto, ma garateen? Tan kale miihi dadka 90-ka suuqa taagan, allah dharkaasaa soo baxay, alla designkaasaa soo baxay, alla kanaa soo baxay. No way, sister, ha igu imaaninaa ku dhahay. Laga yaabaa maro inaa soo jarto oo yacni designka arabay inaa ka tashto, laakiin maro walba suuq taagnaaba yaa dacaskaagan ku dhamey oo lacagtaadan ku dhamey oo deen ha lagu qoro oo intay ka dhacday murug isgeli, stress isku fur.
Maya abaa, ani sheekadaas ha igu imaaninaa ku dhahay. Haa, ani adinka waxaa heshiis ku naqanayna Asma dahabaa gatay, Asma iisoo hambaliyey, taasaa idin dhahay. Safkeygaa tiin, ma garateen? Tiimkeygaa tiinaani dhahay. Marka isku day inaa wax meel dhigataan gurigiina, waxaa ku aruursan kartaan hadaartaan ayuuto u gala. Laakiin riyada maanta aa laheyd, lacagtaas guriga kuu taalo kuu aruureyso, yaa maxaa ku sameyn leed? Horta fikir, meel fadhiiso. Hadda maanta lacag waa aruurisay, laakiin lacagta maxaa ku qabsan leed? Maanta bini-aadinka lacag qaarkood ma hay karaan, soomaa? Lacagta waxay ku dhahay, may, anaga lacag waa isticmaaleynaa, kida kida intay ka dhacday. Okay, lacagta intaa aruurinin, koob shaax soo shubo ama kofey ama biyo qabow soo qaadee, meel intaa fadhiisato xisaabtan, bal xoogaa fikir. Okay, maanta dhaqaalaa rabtaa inaad samaysid. Hay, dhaqaalihii waa samaysay, lacagta waa aruurisay. Okay, lacagta maxaa ku sameyneysaa? Ma dhulaa ku gadanaysaa? Maxaa jeceshahay inaad dhul ku gadatidaa? Maxaa jeceshahay inaad dahab ku gadatidaa? Maxaa jeceshahay inaa maanta dukaan ku furato oo business ku bilowda? Yacni isweydii horta, meel fadhiiso, isweydii naftaada, yacni wax walba weydii, meel fadhiiso, go-aan qaado. Qofka haduusan go-aan laheynin waxba uma hagaagayo. Ani waxaa aaminsanahay qof maanta hadduu go-aan leeyahay heer wuu gaari karaa, laakiin qof aan go-aan laheynin oo maanta dhan yacni wax walba oo rabo, wax walba oo rabaa inoo sameeyo, laakiin go-aan ma lahan, kaa heer ma gaarayo, ma garateen? Marka isku day inaa meel fadhiisataan. Horta awal shay, lacagta intaa aruurinin, horta maxaa u aruurinaysaa? Siyaabaha aruurinaysa maxay tahay? Maxaa rabtaa inaa ku qabsatid? Okay, dahabaa rabtaa inaa gashatid dahabkii. Okay, meeqa garaanaa rabtaa inaa gelisid? Haddana taas kasii fikir, like 2 garaan. Okay, intaas markay ku noqoto soo gado. Okay, 5 garaan. Okay, intaas markay ku noqoto soo gado. 10 garaan, intaas markay noqoto soo gado. Laakiin $30 ka bixinaa, $10 ka bixinaa, $20 ka bixinaa, maya abaayaalo, sidaasa sameynina, ma garateen? Lacagtiina siyaabaha ay rurinoosin ayaa meesha yaalo iyo waxaa ku haminayseen inaad sameysataan ayaa meesha yaalo, ma garateen? Ha isku dayina lacagta aruursan inaa wax ka bixisaan, inaa wax ku dartid meehe, waxba ha ka naaqusina, ka bixinin. Marka insha Allah sidaas ayaa idin dhihi lahaa. Okay, gabdho kale waxay dhaheen, abay Nairobi aa joognaa. Mid waxay dhahdaa, abay Nairobi aa joogaa, xabiibtii, qorshe madhihi, 20,000aan qaadanaya, suuqaan tagaya, like 25,000 wax ah ayaan hal mar soo aruursanaa. Meeqaa meesha raaca? 5,000aa la raacanaya, sooma? Waxaan dhahay, xabiibti, iska qor, waa caadi. Okay, 5-tii kun anigoo igu eg ayaa waxaa laga yaabaa ay dhahda haddana saas intaa u fifiiriya dukaankii, hadda wax kalaa niyadda iga soo dhacay, alla kaas soo qabo, alla kan wixii aqaad kan kuguma jiro, mogtahay, alla kan weligaa maba isticmaalin, soo dejile, soo dejile. Adi waxay dhahday 10,000 kale ayaa lii racanaya. Asma meeqay wadatay? 20ay wadatay, 10 kale ayaa la raacay. Meeqa meeshay kusoo adeegatay? 30,000. 30,000 hadda doolar ahaan meeqay noqonaysaa? Reer Kenya la hadlaya, insha Allah iisoo sheega, ma garateen? Wallaahi abaayada markay ii sheegays waa la yaabay, because ma wanaagsana qofka biniaadamka markaa idin dhahay inaa go-aan lahaato waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Markaan oo kalaa kamid ah suuqa markaa aadaysaan, qorshe la-aan ha bixina. Maanta gurigaaga xijaab aa xirata hadduu ku yaalo, xijaab kale inaa kusoo dirtid waa qalad. Socks aa gashatid hadduu ku yaalo, socks kale inaa kusoo dirtid waa qalad. Sheygaas markuu maanta yacni uu ku cajibinin ee noqoto oo khalaas aa rabin, mid kale waa kusoo darsan kartaa, ka aa haysatan waa tuuri kartaa, waa easy. Laakiin wixii waa ku yaalaa, yacni wax badanaa ku yaalo, hadda wax kale kusoo darsotaa waa xanuun. Marka sidaas ha sameynina walaalayaalo, lacagtiina aruursada, wixiina isku dheelitirta. Abaayooyin badan dahabkii soo weydiinaye, maasha Allah tabaarakallah. Asmaay, gabar aqli badanaa tahay, gabar fariidaa tahay Asmaay, yaa waa naga raysay. Marka ani waxaa idin dhahay guys, ani adinka bish lixaadaa wada hadleynaa, maxaa idin aruuray, maxaa meel dhigateen? Weli maba nii weydiininba, ma garateen? Marka anigana waxaan dhahay, bal sug, tiimka waxay yacni ay ku maqan yihiin, adigana hal mar yaa mafaaja uga dhigaan dhahay, bal sug, ayaka markaas wax si fiican u aruurinayaan. Marka adinka idin taalaa guys, ani adinka challenge isla galnay. Ani waa kaasaad 15 garaan iyo bar ayaa soo gatay, maasha Allah tabaarakalahna iisoo dhaha idin dhahay. Marka insha Allah intaas iyo ka badanna dee waa arag doontaan hadiiba la nool yahay insha Allah. Marka adinkaa loo baahanya inaa wax meel dhigataan, wax aruurisaana idin dhahay. Ma idin dhahay gaajo isku dilaa, ma idin dhahay halabisanina, yaa dhar duluf iska xiro. No way sister, adigoo labsanaya, catarka qaaliga marsanaya, barfuunka qaaliga marsanaya, gurigaaga udgoonkiisa la yaabaya ku dhahay, yaa go' sariirta quruxda badan indhaha uroon, maasha Allah kule, daahaaga waxaaga dhan ciyaalkaaga kuu labisan yihiin, adigana maasha Allah cunadaada waxaaga dhan casriyadaada waxaa dhan isku dheelitirayo. Aadan waxa la aruursadaa keed la leeyahay, ma garateen? Laakiin keed la-aan waa soconayaa. Wixii iga hor imaada waa jinkeyga, wax walba musqulaa geenaya, intay ka dhacday waxaas waa laga qurux badan yahay. Marka hablaheyga quruxda badan, waxaa idinku dhiirgelinaya waxay tahay inaa wax meel dhigataan. Shoppingkan iska daba socdana dee run hadaa laisku sheegayo, bil walba shopping naag gadanaysa ma jirto. Hadday gadanaysa ay naqatan midaas, yacni waa wax ku dheel, anintaasaa dhigi karaa. Marba raashinka hadaa soo adeeganaysid oo shower gel aa soo qaadatay, xamaam maqrib aa soo qaadatay, kareenka jirka aa marsaleed aa soo qaadatay, barfuunkaaga aa soo qaadatay, carfisada jirka aa soo qaadatay, shaambada timaha ku dhaqaleed aa soo qaadatay, conditionerkeed aa soo qaadatay, saliida timaha la marsala aa soo qaadatay, dee meesha maxaa ka harsan gabdhow? Ani adinkaanane meesha maxaa ka harsan oo unsiga guriga aa ku shidaleed aa soo qaadatay? Bal iisoo sheega maxaa meesha ka harsan walaalayaalo. Shopping ma shopping kalaa jira? Asi waa yaabay, shopping nooc kale maa soo baxay oo scrubkii wejiga aa marsaleed, scrubkii jirka aa soo qaadatay? Ma shopping nooc kalaa jira oo gabdhaha ay gataan aan la ogeynin oo lacagta lagu khasaarinayo miyaa jira? Bal iisoo sheega hablo. Ani shopping midkaasaa u aqaanaa, ma garateen? Dee hadduu shopping dheeraad hadda oo soo baxay, Asmaay waxba ma ogidee, adduunka waa ka dhacsan tahaye, shoppingkaasaa soo baxay oo lacagii lagu khasaarinaya, bal isoo dhaha, ma garateen? Serumtaada hadaa soo gadatid, kareenka wejiga aa soo gadatid, dee maasha Allah tabaarakallah, waaba dhammaystiran tahay. Dhammaystiranti la sheegaa waaba adigee. Laakiin 90-ka suuqaan taagnaanaya, dacaskeyga wuu ku dhammaaday, alla lacagta way dhammaatay, alla lacagta bisha ima gaarsiiso, alla aniga, alla inta ka dhac, alla wax soo deyn. Maxaabaa rafaadkaas? Ii sheega bal rafaadkaas maxaa? Waxaaga aad soo gadataa ku dhahay 2 bilood wuu ku hayi karaa xabiibti. Bishii saddexaad waa sameysanaysaa. Labadii bil shopping aa haysatay lacagood meel geli, bisha saddexaad kusoo adeego. Ceeb miya? Ayuutada teed haaba ka bixininba, ayuutada teed ku jir. Ayuuta hadaa jeclan lacagtaada guriga ku aruurso. Aqli soomaa soo fikrad ma ahan. Marka adinkay idin taalaa. Marka aniga waxaa idinku dhiirgeli lahaa waxay tahay shoppingka faraha badan iska daaya, ma garateen? Wax waa lasoo gataa, wax waa la marsadaa, haddana aqli iyo maskax iyo fikrad ayaa laisdheeryahay. Deenta horta waxa la dhahayo maanta shay deen kuu keenaya aa aragtid ka fogowba. Lacagta intaa wadatid kusoo adeego, inta kale maaho dee indhaha iska soo qabo walaal macaanto. Ma dhimanaysaa? Ma dhimanaysid xabiibti. Markaas leeba sii qurux badnaanaysa. Ani taas aaminsanahay wallaahi. Ani shay maanta hadaa yacni aa rabo inaan soo gato, wixii wuu dhamaadayba kasoo qaat, yacni waxaas stress maba isku gelinayaba. Alxamdulilah aa leeyahay, because dharka guriga yaalaaba dhaweyninbo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda dhar kale inaan kusoo daro waaba qaladba. Marka lacagteeda ay anfacaysa soomaa, lacagta indhaha ku nunuursanaya xabiibaati. Maxaa idinku dhacay oo berina dahab kusoo gadanaya? Dahabka aan gelin beri wax ii taraya, waana ku labisan karaa, guri joogna waan ku joogi karaa, banaanka hadaa baxayna kuwa waaweynaa xiran karaa. Dee maasha Allah tabaarakallah. Laakiin wixii dhan musqulaan ka dhigay, hal garaan ma haysti, wixii dhan waa bug. Yaa dahab dilaan haystaa, ficigan dahabay qabaan, yaa noocba noocaa la xiranooya. Dee maxaa samaysatay? Soo khasaare maahan waxaas. Marka walaalayaal, waxoogaa aqliga ha shaqeeya, ma garateen? Marka ani waxaa idinku dhiirgelin lahay inaa meel wax dhigataan, aqli lahaataan, fikirtaan, biilkiina isku dheelitira. Shopping samaysa, cid kuu diidan male xabiibti, laakiin aqli maskaxa lisdheeriya. Bil walbana suuqaasaa taagnaane, dee kanaso kanasaa ku dhihi lahaa kanaso. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jecla, muuqaalkan intaan nala soo gaartay inaad dhammaysataan ayaa rajeynaya. Inta haddaa soo gaarteen, Asma waan kula soo gaarnay iyo soo qora insha Allah. Dee haddaa soo gaarinna.
Waan kaa dareemaya soomaha, maba iisoo qorin commentiga aa ku dirsaday. Marka insha Allah walaalay qaaligaan jeclahay, aad iyo aadaan jeclahay, madax korkiisa ay saarantiin. Iisoo dhadhawaada haddaa nagu cusubtahay, nagu soo biiro, waxyaabo badana naga faa'iidi doontaan insha Allah. Sii share gareeya, subscribe-kan ha iga iloobina, magarateen? Igu dhiirgeliya please and please. Like-tan sidoo kale ha iga reebina. Muuqaalka quruxdiisa waa like, halka dhaxal idinku leeyahayna waa like-tii, subscribe-tii, share-ta iyo commentiga xitaa ha ka reebina, magarateen? Markaa kaasa walaalay qaaligaan jeclahay, kheyr badan insha Allah.